Wacana wanaagsan idilkiinba. Dhacdo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, kadib markii nin caruus ahaa oo meherkiisa loo fadhiyey la garan waayey jaan iyo cirib halkii uu dhigay. Ninkan ayaa waxaa lagu waday caruuskiisa inuu qabsoomo ama xafladda arooska ay dhacdo ee taariikh 21 bishan aynu ku jirno, oo markaasi ku beegneyd Sabtidii lasoo dhaafay ee magaalada Nairobi ayaana lagu waday in arooska uu ka qabsoomo. Waxaana war ugu dambeysay baa leeyahay dadka xilli uu isku diyaarinayay inuu u baxo masjidka xaafadda uu ka deganaa magaalada Nairobi oo uu ku waday markaasi inuu kusoo dukado salaada subax. Waxaa laleeyahay ninkan dhalinyarada ah oo da'diisa lagu sheegay 26 jir, magaciisana lagu soo gaabiyey Cabdirasaaq, ayaa waxaa lagu waday caruuskiisa in maalinkaasi uu qabsoomo, oo xitaa waxaa laleeyahay hotelkii arooska lagu waday in lagu qabto waa la isku diyaariyey, oo yani kuraastii, cuntooyinkii, waxyaabihii la doonahayay in arooskaasi dee qabanqaabadii 80% waxaa laleeyahay waa ay dhamaystirmatay, laakiin ninkii ayaaba la garan waayey jaan iyo cirib halkii uu dhigay. Dabcan dhacdooyinka caruuska ama caruusadda la xiriira ee noocan oo kale ah waxay ku badnaayeen gabdhaha, oo inta badan la sheego in xilliga caruuska ama ma ahe ee marka guriga la geeyo inay gabadha baxsato, laakiin horey looma soo tabin nin inta markaasi aroos uu dhigan hayo oo weliba qarashkii la baxayo, kadibna markii arooska la gaaray baxsan hayo. Dabcan waa dhacdo ugub ah. Qoyska ninkan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in aanay muuqan astaamo muujin hayo ninkan in la afduubtay, ayna u muuqato ninkan inuu isaga markaasi baxsaday oo si iskiis ah uu u maqan yahay. Waxayna laamaha amniga iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqeen in ay ka caawiyaan raadinta Cabdirasaaq oo markaasi da'diisa lagu sheegay 26 jir, sidoo kalena dad ugu wardambeysay xilli salaada subax loo baxayey magaalada Nairobi xaafadda uu ka degan yahay. Bal waa kan mid ka mid a eheladiisa oo weliba soo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan golaha hoose ee baarlamaanka dalka, waa baarlamaanka hoose ee Gaarisa ee ismaamulka aan idhaahda deegaanka ee Saaqa, oo markaasi warbaahinta la hadlay kana warbixiyey dhacdadan iyo sida ay u dhacday.
Anigoo ah Qaasim Dhaqane Xasan, xildhibaankii hore mise MCA hore oo Saaqa 2017 ka soo galay, waxaan idaacadda Saaka u imaaday inaan baafiyo nin walaalkay oo ku magac dheer Cabdirasaaq Dhaqane Xasan ayaa shalayto salaad subax markaan tukanna kabacdi meeshuu ka baxa yaa la ka silaa ilaa hadda. Waxaa weheliyay arrintaasayto shalay maalinta Sabtida aheyd arooskiisa diyaarsanaa. Markii ninkaaxi isku hagaajinaya ninkii baa la tagay. Ninkii ilaa saacaddan meesha aan soo fariistay gacan laguma cag iyo dhul meel dhiga lama garanayo. Marka waa ummadda muslimiinta o dhan oo Gaaris ku nool, Gaarisa County, waxaan ka codsani Cabdirasaaq wuxuu qabay shaar iyo macbiis markii salaad subax aan tukannay. Ninkii ninkaas arko, sawirkiisana Facebook baan dhex dhigay. Aabbaheenna wuxuu ku magac dheeryahay Dhaqana Lugey. Marka Cabdirasaaq Dhaqane Xasan baa naga maqan. Walaalayaasha muslimiinta waxaan ka codsani ninkii meel ku arka ninkaas tafadal inuu nala soo xiriiro nambarkayga oo ah 0722947067. Haddii meel fog aad joogtana ama meel ku dhex qabatay Gaaris ka fogna, tafadal waxaad noogeyni police station kugu dhow. Intaasaan meeshan u soo fadhiistay. Walaalayaalow, hanala gurmado. Waa nin aroos geli rabay, dhaqtii ninkaaxi baa la tabay, ninkiina waa la waayay ilaa hadda, ilaa xale, ilaa shale meelaan istaagin mala Gaaris. Marka muslimiinta waxaan ka codsan ninkaas inay nala raadiyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa dhacdadaasi inaad ka bogatay. Fadlan haddii aad aragto ninkaasi dhalinyarada Cabdirasaaq sawirkiisana halkan ka muuqdo, waxaan rajaynayaa inaad ehelada iyo sidoo kale laamaha amniga aad ku wargelin doonto warbixintiisa. Adigu ma ku qabsatay dhacdo noocan oo kale ah, mise usoo joogtay, mise malaynaysaa, mise maxay tahayba sababta keeni karta in ninkan caruuska ah uu isaga baxsado goobta meherka ama xafladda markaasi lagu dhigayey oo ilaa haatan lala-yahay? Maxaad u malayn kartaa? Maxayse kula tahay? Wixii fikri faalla ah qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Magacaygu waa Baashi, waxaad la socotaan Baashi Show. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.